Arrintaas cashar baanu ka qaadanay, ayaguna way og yihiin. Hadday raganimo leeyihiin mar labaad ha soo weerara ciidamadayana meelaha ay ku jiraan way og yihiin. Waxaanu go-aan ka gaaray ciidan ay soo weerari karaanba inaana meel dejin. Ciidamada meeshii ugu yar waxaa degan ciidan aada u fara badan oo halkaan tiradiisa aana ka sheegi karin, aan ka sheegayn. Sidaas awgeed ma dhacaysa mar dambe in ay u suurowdo. Haddana xogtoodaan helay, sirtoodana waa helay, dagaalkoodiina waa barno. Maalinba maalinta ka dambaysa khibrad baa nooga siyaada. Marka Shabaab mar dambe ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka xoogga shacabka Soomaaliyeed midna ma suuragelaysa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu ama laayo ama u soo dhuunto ama u hanjabo midna.
Waayahay taliye, waxaa ka imaanaya warar sheegaya dhexdooda in dagaal xoog leh maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhex socday, horjoogayaal badan iyo maleeshiyada ay iska dileen, qaar ay xirxireen, odayaashii la fududayn jiray dhibaataynta bulshada oo lacagaha u aruurin jiray qaar ay xirxirayaan. Dhibaatadaa dhexdooda ka socota maxaad kala socotaan?
Runtii xog badan baa naga soo gaaraysa, dad badan baa na soo wacahaya. Waxay dadka qaarkood soo weydiisteen oo aniga toos aan u wada hadalay, ayagoo dhahaya fikrigii hanala siiyo oo dadkiina ay ka diideen. Waxaana soo gaarahaya dhexdooda in khilaaf ka jiro oo ay dad iska laayeen. Waxaana soo gaarahaya qolo walba inay hadda rabto cidda ay ka dhalatay hadday deegaanka ku sugan yihiin in ay ku milmaan oo hubka u dhiibaan oo yidhaahdaan naqariya. Marka meel adag bay runtii ka maraysaa. Waxaana gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda qiimaha badan oo ayaguna ka feer dagaalamaya oo aan u hambalyeynaya laftigooda. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan shacabka ugu bishaaraynaynaa in aysan gobolladan khawaarijo kusii jiri doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Shir bay ku shireen Caws Weyne sida wararku noo soo tabinahayaan. Aan isdhiibno iyo aan dagaalamayna isku qabteen, waxayna u bateen aan isdhiibno.
Waaya.
Marka Shabaab haddii Ilaahay yidhaahdo kulamaa uu arko shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliya isku duuban, kulamaa uu arko meel walba dadkii uu shalay xukumahayo qasbahayo oo amarada ka diido, Shabaab waa isdhiibahayaa ama waa cararhayaa, laakiin ma xukumi doono mar labaad, mana khasbi doono, mana u cagajuglayn doono shacabka Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo.